Waa kana ummadda waxaan la wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana, asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago, saasna u hadloosaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay mar kale isoo noqda wanaagsan iyo barnaamijyadeena, sheekooyinkeeni, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Irta juglo idinkan intaa inka badan baa idin rajaynaya. Waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta Yaasmiin, maxaa la dhahaa, Yaasmiin iyo odageedii, ninkan xiligubaha ah oo last 4-5 days socotay baan ka hadlaynaa. Sababta aa uga soo hadli waayna waxay ahayd warkii oo sax ah ma haynin, because reerkan waa reer London. Warkooda oo sax ah inaan soo helo baan rabay. Dad badan baa maalmaha kana waxay lahayn, "Caaliye, maxaa uga soo hadli weyday, Caaliye?" Qofkii ugu dambeeyey xalay buu soo hadlay, wuxuu dhahay, "Caaliye, waa ku sugaynaa." Ma garanaysaa? Xalay meelahaas 8 o'clock meelahaas ay ahayd. Marka maxaa la dhahaa, warkii oo saxa baa idiin hayaa, xogtii oo saxa baa idiin hayaa. Gabadhan, maxaa la dhahaa, iyo ninkan xiligubaha ah, dadkaa sheekadooda idiin hayaa, maadaama ay reer London yihiin. Dee ummadda waa iswada taqaanaa. Gabadhuna ayba meel public-ga wax ka samayn jirtay oo cilaan marin jirtay, isagoona sidoo kale uu dukaan kulaalkiisa ka shaqayn jiray oo uu meel public-ga joogay. Marka waa dad la yaqaano oo caanka ah North London. Marka waa dad la yaqaano, maadaama uu asagan dee dukaankaas gadi jiray xaafadahaas North Londonka, weliba dhinacaas oo maxaa la dhahaa Church Road iyo meelaha ay deganaayeen. Haddana ay barabto gabadh inay wax ka furato. Marka arrintaasaa idiin hayaa, sheekadaasaa idinka dhacayaa. Dadku haddii ay halkan yimaadaan oo ay iskeenaan, iyagu noloshooda keenaan, ama ay isqabsadaan oo isdiriraan, waa la raadinayaa. Noloshoodii baa la raadinaya, xogtoodii baa la raadinaya, dad yaqaan baa la raadinaya. Sababto annaga Soomaali haddaan nahay, oral society baa nahay, waa dad wax isu sheeg sheega baa nahay. Marka dadkii waa lasoo helaya, runtoodaa la keenaya, waxay ku wada noolaayeen, noloshoodii say ahaayeen, meeshay deganaayeen, meeshay businesska ku lahaayeen, wixii o dhan baa la keenaya. Marka wixii o dhan baa lasoo helay. Maxaa la dhahaa, inta dhabta ah oo saxda ah baan idinla wadaagaya aniga, sababtoo aniga dee shaqo kumil anu midna lama jiro, midna lama jiro. Laakiin ninkaa xiliguba ah iyo gabadhaas, maxaa la dhahaa, walaashiisa oo xaaskana u ahayd, haddana ay kala tageen, arrintaasaa ka hadlayna. Intaas intaa weeye. Gabadhan iyo wiilkan Xabiib iyo, maxaa la dhahaa, Xabiib wax badan buu ka weyn yahay, maxaa la dhahaa, qofta la dhaho Yaasmiin. Xabiib iyo xaaskiisii hore oo la dhaho Yaasmiin, Yaasmiin Libaax bay isu bixisay, ma garanaysaa? Libaaxad waaba tahayba. Labadaas qof horta waa laba qof oo ilma habreed ruma ah wey. Labadooda hooyabaa isla dhashay, waa ilma habreed, waa nin iyo naag ilma habreed ruma ah. Reexa marka ilma habreed, ilma abti, ilma adeer, wax kasta waa guursadaan. Meelahan hadda waddamadan waxaa laga fikiraa, mugtahay, caruuraha waxbaa ku dhaca, xanuuno dadka isu dhow, weliba ilma habreedoo kale iyo ilma adeerta iyo waxay dhahaan guurka isu dhow waxba problema ka imaada caruurta. Maxaa la dhahaa, waxay noqdaan muqawac, mucawaq maa la dhahaa Carabta, waxbay dhahaan caruurta waxay noqdaan disable iyo waxbay noqdaan iyo autism iyo waxbaa ku dhaca bay dhahaan. Maxaa la dhahaa, scientifically dee markaan ka hadlayna, Ilaahay xaggiisa ma aha. Marka saasay dhahaan. Marka laakiin wiilkan iyo gabadhan, ninkan iyo naagtan waa ilma habreed weeye. Gabadhan reer Bambaasay ahayd, Bambaasay deganeed, halkaasay joogi jirtay ee ku guursatay iyadoo yar, saddex caruura iyadoo leh buu soo guursaday, halkan uu keenay. Marka keligeed buu keenay. Dad waxaa arkaya gabar ii sheegay saaka, dad leh wiil ninka isagaa ilmaha keen. Ma keenin, keligeed buu keensaday, keligeed buu soo guursaday, keligeed buu waddankan keenay, isagoo degan qol iyo birsad ay dowladda siisay, miyaa ma kiraystay, miyaa ma aqaan, degan buu gabadhaas keligeed keenay. Halkan markuu keenay, cilaankaasay bilowday, businesskaas oo cilaanka guriga lagu saarayo. Weliba gurigii qol iyo birsada ahaa dhexdeeda bay ku saari jirtay, dadkay u saari jirtay waa dadka oo deriska la waa dadka sheekada iiga soo dhacay aniga. Marka dadka cilaanka halkaasay ku saari jirtay, qolka iyo birsadaas uu kusoo guursaday markuu gabadha keenay uu isaga deganaa, qolkii bay la degtay, qolkii bay cilaan ku saaraysay. Maxaa la dhahaa, isagu xaggee ka shaqayn jiray? Asagu wuxuu ka shaqayn jiray meel dukaan ah. Dukaanka waxa iskale walaalkiis baa iskale, nin walaalkiisa lahaa. Dukaankaas buu alaabta geyn jiray dadka, deliveryga, baastada, bariiska, timirta. Dadka markay rabaan adeeg, waxaa la dhihi jiray, "Hebel soo qaad." Xabiib baa qaadi jiray, Xabiib baa alaabta qaadi jiray, dadku guryahooda ugu geyn jiray. Intaas intaa wey. Gabadha ninkeedii horay afaaraha waxayna ka galay male, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa Xabiib iyo waxaan ka hadlaynaa Yaasmiin. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, meeshaasuu joogay. Gabadhu adiga siday cilaanka u marinaysay, naag fariiday ahayd. Ninku wuxuu soo noqday bahal buu soo noqday. Wuxuu keenay inuu gabadha lacagta, laba qof oo markaa isku cusube, Inuu lacagti ka qaado, lacagti ay, maxaa la dhahaa, cilaanka ka marinaysay, wax walba inuu ka qaado, uu dhaho: "Lacagta ii dhiib, anaa inoo maamulaya waddankan, anaa ku keenay, lacag badanaan kugu keenay, saanaan sameeyey, kanaan sameeyey." Waa iska ogolaatay, waa iska siisay lacagtii, laakiin waxay bilowday inay lacagta qaybo ka mid ah qarsato. Waa sida ay dadka u sheegtay dadki macnaha markii dambe caawin doona. Lacagihii qayb ka mid inay qarsatay, inay, maxaa la dhahaa, sidaas noloshooda ahayd. Uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay, iyadoo uur leh oo, maxaa la dhahaa, weli ay gurigeeda cilaanka ku saarto, Bohelo wuxuu yiri: "Gurigan maanta kadib cilaan laguma saara," sababtoo ah naagaha cilaanka saara marmar waxa keena nimankoodaa keena. Ma nimankii u arkay, ma wax kale u arkay, ma gabadhaan dadka badan u imaanayaan, lacagtii buu baalkiyeeyey oo wuxuu is yiri: "Lacagtu waa lacag yar, dadkuna waa badan yihin, intaasoo saacadood bay cilaan saaraysa, sidee ba lacagtu intaa u noqon kartaa?" Adiga ninka wuxuu go-aan ku gaaray gabadha inay cilaanka meesha kasoo ay joojiso iyadoo uur leh oo ay dukaanka timaado. Dukaankii bay markaa waxay keentaa shishimow iyo wax lagu gadgado. Dukaanka isaga ka shaqaynaya walaalkiisa bay dhinacna alaabtaa ka keentaa, sambuuska iyo waxa, dhinacna, maxaa la dhahaa, waxay ka keentaa, dhinacna cilaan ku maraysa. Wuxuu yidhi halkan cilaan meel marka yar oo dukaanka dhinaciisa, dukaamadan yaroo laga soo ma taqaanaan Church Road iyo dadka degan dukaamada, waxa waaye meelba sandaqad yar weeye. Qof baa meel dheer kiraysanaya, sandaqad buu meelba ka samaysanaya. Adigu gabadhii wuxuu u sameeyey sandaqadahaas meesha ku dhex yaal, sandaqad ka mid wuxuu yidhi: "Halkaa cilaanka ku saar, sambuuskiina waa kanaa, shishimowgiina waa kanaa, wixii ciddi gadanaysa ayaga lee waaye." Meesha yare sandaqada eed buugna wuu u sameeyey, buug buu u sameeyey. Buugga waxaa ku qoran cilaanka qofku xuro si uu u ogaado lacagta buu buug u sameeyey. Buug uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Qofkii gacmaha raba ha qoro, qofkii lugaha iyo gacmaha raba ha qoro." Wuxuu rabaa inuu lacagta, maxaa la dhahaa, uu ilaaliyo qofki inta marka si lacagta isaga usoo gasho oo asaga lacagta loogu dhiibo. Wixii dhan buu qoray, qofkii gacmaha raba, qofkii lugaha raba. Gabadhii marka waxay samaysay oo ay bilowday, dadku markay gudaha u galaan, ilaa iyaday u geliyaan cilaanka loo marinayaaye, waxay dhahaysaa, maxaa la dhahaa, "Aniga ninka cunqabatayn buu igu soo rogay." Dad badan bay u sheegtay: "Cunqabatayn baa i saaran, cilaanka aan saaray lacagtiisa waa la iga qaadaa. Marka waxaa samaysaan, maxaa la dhahaa, meesha markaa cilaanka ii imaanaysaan waxaa kusoo qortaan gacmahaan rabaa, laakiin koraan rabaa. Gacmaha ilaa waa halkan iyo halkan, moogtahay, halkan iyo halkan 10 waaye, laakiin markii halkan keliya kuu saaraya 5 waaye." Marka waxay leedahay qof gabadhii ku leedahay dadka: "Labadaba waa kuu saaraya, 10 baan kaa qaadaya, laakiin waxaa dhehaysaa meesha kusoo qoraysaa buugga asaga waayo oo meesha yaalla, waxaa kusoo qoraysaa gacmaha, gacmahan, gacantaan rabaa, koraan rabaa. Markaa $5 baan, £5 baan dhahayaa qofkaas, £5 baan ka qaaday, shantii kale waa qarsanaya. Cilaankina adiga waa ku wada saaraya, gacmahaagoo daboolan baa cararaysaa, baxaysaa." Marka cunaqabatayntaas iyo dhibaatadaas iyo waxaasi ku waayey, dee dhibkeeda waa isaga dulqaadatay. Iyadoo dhibkeeda ku jirta oo meesheedii degan bay, maxaa la dhahaa, gabadhii uur bay yeelatay, cunuga koowaad bay dhashay. Kadibna waxay samaysay xoogaageedii, lacagteedii, waxeedii, adigu waxeedii ay isku aruursatay bay waxay samaysay, maxaa la dhahaa, meel dhigatay. Waxay go-aan ku gaartay inay caruurteedii keensato, sababtoo ah wuxuu ka badiyay: "Waa ku celinayaa, waa ku yeelayaa, sharcigan kaala noqonaya." Laakiin dee waxaasoo dhan dul bay u yeelatay. Waxaa la yidhi: markaad macnaha rabtid inaad meel gaartid oo aad meel higsanaysid, waa inaa wax walba u dulqaataa. Soomaalida maxay dhahaan? "Dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa," bay dhahaan. Sooma mise maqaar baa samti saasa? Dantaada koley maqaar ey baa loogu seexdaa. Danteeda ay fushatay. Wax alla wuxuu dhahay hanjabaadda: "Waa ku celinayaa, waa waddankan kaa saaraya, kan baan ku yeelayaa, kan kansaan ku samaynaya." Aduu ilmihii koowaad baa u dhashay, lacagtii ilmaha isagaa qaata, wixii o dhan isagaa qaata. Gabdhihii dee saaxiibta, asxaabteedu cilaanka u marin jirtay bay u sheegtay. Waxay tiri: "Lawyer baan rabaa in, maxaa la dhahaa, layla raadiyo, caruurteeda iga maqan baan rabaa inaan soo kaxaysto, ninkan ma raba inuu i ogaado, walaalayaalow, waxaan rabaa inaa i caawisaan." Kadibna gabadhi waa la caawiyey, gabdha badan baa lacag isugu daray. Waxaa loo qabtay lawyer, wuxuu ku yaalaa, maxaa la dhahaa, Seven Sisters ee looyaro Soomaali ah oo weliba qabiilka la ii sheegay Mareexaan wiilal ah oo looyaro ay ku jiraan oo areadaas degan, Soomaalidaas ay la shaqeeyaan iyo gaalo isla shaqeysa. Gabadhii looyaradaasaa loo qabtay. Isagu markaas ay waxaa samaynayso wax war ah uu ka haya haba yaraatee ma jirto. Gabdhihii Soomaalida ay cilaan ka marsan jirtay lacag bay isugu dareen, wixii bay aruuriyeen, gabadhi lacagtii bay siiyeen. Waxay dhaheen: "Hawshaada qabso." Wixii dhan baa loo sameeyey. Meeshii ay deganayd bay ku apply garaysay. Tiri: "Waa imaanaya." Maalinta dambe markuu ogaaday, tiri: "Dad baa saas ii sameeyey, aniga lacag ma haysan, waa sameeyey." Muxuu samayn karaa? Ilmihii oo soo socda, systemkii wixii dhan oo la sameeyey, wixii oo dhan oo la baalkiyey. Sida gabadhaas ilmaheeda ay ninkaas ugu dul keentay baa waxaa jira naaga badan oo reer UK ah oo ninkoodii intuu ilmo guursaday uu adreeska ugu dacwooday, ilmihii lagu dul keenay baa jira. Halkaas iga daawanayaan gabdho ka mid ah, afkooda iiga sheegeen, magacoodii waxba uma baahnin. Sida gabadhaasi ilmaheeda u keensatay, dadnimaday u keensatay, bay niman badan ay sameeyeen, naaga ay Soomaaliya, Africa, Kenya kusoo guursadeen bay ilmihii ku dul keeneen intay baasaboorra u qaadeen adareyskii xaaska kala deganayd. Ma garanaysaa? Marka saasaa la isu qiyaamaya. Marka naagta Yaasmiin ah waa fariid, hawsheedii baa u hirgashay, ilmaheedii waxay keensatay Oo uu ninka accept gareeyey markay dacwadii iyo wax walba buu ogolaaday. Isagana waxay u dhashay labo, saddexdeedii bay keensatay. Gurigii qolka iyo birsada ahaa bay weli degan tahay. Sidii buu weli masayro u yahay. Sheekada waa soo socotaa, sheekada masayrka oo hadda lagu dili doono wiilka hadda la isku haysto uu leeyahay gaarigay u saarantahay. Gadaal baa idinka soo wadaa, warkoo dhamatiran baa idiin soo wadaa. Maxaa la dhahaa, gurigii qol iyo birsada ahaa bay saddexdii carruur ahaa keensatay, labadii kale ku dhashay isaga ay u dhashay. Meesheeday ka shaqaysanaysay, sambuuskeeda, bajiyaheeda, shishimowgeeda, cilaankeeda, howlaheeda. Dee waa qof dadkaa Soomaalida public-ga ku dhex jirta, intaasoo qof bay baran kartaa, soo ma ogid? Intaas intaa wey, intaa ii qabo, intaas intaa weeye sheekada. Marka waxaa kuu soo hartay sheekada masayrka hadda socda, gabadha dilka maxaa uu dilay, uu dakray, halkan ka dakray, waxa dhibaatada u geystay, maxaa la dhahaa, nin bay halkan la maraysay, nin bay gaarla saaran. Sheekadaas idinka dhacayaa. Horta masayrka wuxuu kasoo bilowday, sheekada masayrka waxay ka bilaabatay hadda aroosyada. Maxaa la dhahaa, waxa kusoo kordhay wax la dhaho cilaansaar. Cilaansaarkaas dhaqan ahaan waxaa iska lahaa dadka reer Xamarka ah baa lahaa, laakiin isagoo xoogaa si kale laga dhigay oo la casriyeeyey baa hadda aroosyada lagu soo dhex daray. Intaan gabadha aroos la aroosin oo aan, maxaa la dhahaa, xafladda hoolka arooska la geyn, waxaa la sameeyaa wax cilaansaar la dhaho. Cilaansaarka maxaa weeye? Waxa bixinaya gabadha hooyadeed la aroosayo. Waxaa loo marinaya ugu yaraan 15 qof, 14 qof, 12 qof, inta reerku ay rabaan baa loo marinaya cilaanka. Gabadha hooyadeed baa bixinaysa. Waxaa la dhahaa xaflad cilaansaar. Waxay bilaabataa almost 9 o'clock meelahaasay bilaabanaysaa ama 11. Halkaasaa xaflad lagu qabanayaa, videogaa la duubayaa, maxaa la dhahaa, waxbaa la keenayaa, cuntaa la keenayaa, gabadhii cilaanka loo saara loo soo labisayaa, markii laga dejiyo waa loo labisayaa. Sheekadaasaa socota. Marka si waxaas loo sameeya, gabadhaana waa cilaansaar. Meeqa saaca la rabaa guriga inay ka baxdo? 9. Meeqa saaca la rabaa inay guriga ka baxdo? Sometimes 10. Maxay sheekada bilaabanaysaa cilaansaarka? 11 o'clock meelaha. Qofkii goorbuu soo hoyan karaa? 5ta habeennimo, 5ta subaxnimo aroortii ah, shantuu soo hoyan karaa, 5ta subaxnimo soo hoyan karaa, hadduusan ba, maxaa la dhahaa, uu kasoo dambeynin, uusan 6 imaanin. Ilaa intaasoo qof buu cilaan u saaraya, intaasoo qof buu cilaan u marinaya. Marka masayrka xanuunka halkaasoo ka bilowday. Ninkaana xoogaa waa nin niyada ka weyn. Ninkii masayr baa ku dhacay, maadaama ay halkaa gabadhi aadayso, dee meel public-gana ay ka shaqayso oo ay cilaanka ay, maxaa la dhahaa, dukaamo leedahay, dad Soomaaliya ay baratay oo uu ka mid yahay ninka uu ka masayray wiilka. Gabadhi marka meeshaasay aadaa. Markay cilaamadaas ay bilowdeen, cilaansaarkaba wuxuu bilaabay inuu markay saa usoo gasho, videoga aa aragteen oo viralka noqday oo meel walba maray, videogaas uu leeyahay arag saacadday socoto, waa xilli ay ka timid cilaansaar oo ay soo saaraysay cilaan, maxaa dhahaa, henna party ay sameynayeen, la sameynayay ay ka timi, ay tiri meel xun maan ka imaaday, shaqaleen ka imaaday, cilaan saaraan ka imaaday bay leedahay, mogtahay. Markaas wuxuu bilaabay inuu videoyada ka duubo, inuu dabagalo, inuu meesha cilaanka tago, inuu gabadh ciddee salaamaysa fiiriyo, inuu dadkii isaga meesha asagaa keenay iyadoo gurigeeda cilaanka ku saartaba. Intuu kasoo saaray wuxuu keenay dukaankii iyo eriyadii dukaamada Soomaalida oo dhan oo public ahayd buu xaaskiisa dhex keenay. Hadduu cabanayaa marka dhibaatada hadduu cabanaya. Wuxuu leeyahay nin meesha wiilka uu hadda ka cabanayo oo uu leeyahay ninkaanay gaariga u saaran tahay waa nin, waa wiil Soomaali ah, hooyadiis reer Xamar tahay, asagana gudubiirse yahay, ma garat? Gudubiirse weeye, laakiin waa gudubiirse oo sujuu ah oo ka yimid Kenya, ka yimid dadka meelaha ka yimid. Gabadhuna waa sujuu, wax halkaasay ka timi Bombaasa. Wiilkaasay midhaa isfahmeen oo asxaan u sameeyo, kaa ii samee, kaa ii samee. Wiilkii, ninkii, maxaa dhahaa, Xabiib ahaa, ninkaanuuba ka masayray, ninkaasuu ka masayray. Maadaama uu ninkaa ka masayray, ninkii iyo gabadhii buu dabagalay. Wiilku baabuur buu wata. Alla, sheekada maanta waa dheeraanaysa. Wiilka gudubiirsiga Cabdiraxmaan baa la dhahaa, gaari buu wataa. Marka wuxuu leeyahay dukaanka meeshaas ay cilaanka ku saarto, isaguna dukaanka uu gadaha ka yahay, walaalkiis leeyahay, buu wuxuu ku leeyahay meel oo, maxaa la dhahaa, strawberry milk shake waxaan shakeska lagu sameeyo buu wiilka leeyahay. Wiilka Cabdiraxmaan la dhaho halkaas public-gaas, meeshaas dukaanka gabadhu cilaanka ku leedahay buu asagana ku leeyahay dukaankaas, maxaa la dhahaa, sharaabka shiidshiida oo waxaan ay to, maxaa la dhahaa, ay cabaan ciyaalada jecel oo lagu cayin shuluqaa noqonaysaa laba xaba haddaa cabtid. Meeshaasuu wiilku shakeska ku shiidaa. Marka gabadha iyo ninkan uu hadda leeyahay isku xamanayo halkaasay isku barteen. Ninkan uu kala qaadayo meesha uu leeyahay naagtii ninkan baaba iga qaaday halkan gabadhu. Marka waxa weye ninku asxaan buu sameeya ilmaha halkaas uu ilaa qof bini aadana wey mugtaa isbarteen. Walaalow, halkaas iga soo qaad. Walaalow, hebel waa maqan yahay, saa ii caawi. Walaalow, kaa is markuu asaga maqan yahay asaga. Markii Xabiib la waayo oo dee odageedii meelaha ka weyda bay dhadaa, hebelo waxaa ii samee, Cabdiraxmaano waxaa ii samee. Gabadhii meeshii buuba kala qaaday. Marka adiga mar dhexdaasaa la isdiriray, guriga qoli barsadeedu waa ka guurtay. Maxaa la dhahaa, waa masayre odagii. Wuxuu yidhi ilaa ilaa niman kalaa la socotaa. Waa la isdiriray.
Hal dalqad buu ku furay, hal dalqad ku furay. Waa guurtay, meel kale iska degtay, guri kale tagtay. Isaga gurigiisii qol iyo birsada ahaa buu ku haray. Muxuu sameeyaa? Caruurtuu kaxaystaa, marmar maca kuweeduu kaxeeyaa. Wuxuu dhahaa, kala reebin caruurta, iisoo dhiib. Hadda markii ugu dambeeyay dagaalka dhacayay sanadkii cusbaa, caruurtii buu kaxaystay. Wuxuu kaxaystay afar caruura, labadiisii wiil iyo labadeedii wiil buu kaxaystay, afartii wiil buu kaxaystay. Markaasuu markuu gurigiisa geeyey, cashaa idiin dalbiya, halkan idiin dalbiya, labadii wiil oo iyada dhashay oo ay hore buu ku hor caayayaa hooyadood. Hooyadiin waa saan, hooyadiin waa malaay, hooyadiin waa saan. Dee cayda reer Xamarka managa malaay dhila miya, saasaa la yiri, sida laygu sheeg. Hooyadiin malaay waaye, hooyadiin ka malaayga maa dhila, malaay ma dhila alla anaga, hooyadiin malaay waaye, hooyadiin dhila waaye, hooyadiin kan waaye. Ilmaha mid ka mid ah baa waxaa la yiri marka xilliyada sanadkii cusub bay wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, buu hooyadiis ku horcaayay: hooyadaa waa saan, hooyadaa waa kan, hooyadaa dhilo waay, hooyadaa saan waay, hooyadaa intay ka baxdaa, hooyadaa saan. Markaasuu wiilkii yarkaa xanaaqay, wuxuu yiri ma joogaayo. Wuu cararay, wuu soo degay, hoosuu imaaday. Wuxuu hooyadiisuu wacay, hooyadiisoo gabadh yareed la maqan, malaha cilaan iyo maqax bay saaraysay. Wuxuu yiri, hooyo, maxaa la dhahaa, adeerna soo kaxeeyey, gurigiisana keenay, maanta dhan adigu ku caayay, aniga ma u dulqaadan kara waxaas. Waa soo cararay, ninkii waa kasoo baxay. Ee hooyo, ha soo cararin, banaanka soo istaagin, aniga ma ku imaan kara, meel dheeraan jira. Gabadha maxay samaysay? Waxay wacday wiilkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, wiilkaygii hebel ahaa wuxuu la diriray adeerkiisoo kaxeeyey maanta, oo la yiri ciyaalka aniga ila joogayaan maanta, cuntaan usoo gadaya, gurigayga joogayaan. Walaalo, wiilkii waa soo carooday, hoosuu cidluu taagay, waa habeen. Walaalo, wiilkii ii doon, waa maqanahay. Wiilkii haf iyo balow buu soo yiri Cabdiraxmaan ahaa. Wiilkiiba meeshii buu yimi. Yaasmiin wiilkii bay wacday, odageedii hore wacday. Waxay tiri, wiilkii waa kaasoo cararay, hoosuu taagan yahay, walaalo, wiilka waa la qaadaya, hebel baan usoo diray. Maxaaba hebelkaa yeersiiyey? Yaa hebelaa usoo diray? Waxaa la yiri orod buu uga soo degay jaranjarta, deeg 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 deeg, sidee baa loo qaadi karaa? Haf iyo balow buu soo yiri, hoos buu yimi, wiilkii buu ku dhegay. Waryaa, ma bixi kartid, ma raaci kartid ninka. Wiilkii kalena hoos buu taagan yahay, Cabdiraxmaan oo Gudbiirsiga ah, hooyadiis reer Xamarka ahayd, hoosuu taagan yahay. Wiilkii buu kula dhegay, waa la isdiriray. Markii la isdiray wuxuu yiri, ma bixi kartid walaalay, wiilkii waa lay diiday, ninkii wiilkii waa ku dhegan yahay. Bes gabadha waxay tiri, ninka hadduu wiilka ku dhegan yahay, walaalow, iska bax marka, waxbana ha qaadin, u daa, anigaa imanaya. Wiilkii ma bixine, baarkinkuu galayaa layiri, baabuurkiisu wataa, baarkinkuu galay. Wuxuu yiri, amay balaayo dhacdaa oo gabadhi markay timaado uu ninkaan dilaa. Wiilkii uu leeyahay, maxaa la dhahaa, hadda boyfriend bay la tahay. Wiilkii baarkinkuu galay, waa sugay gabadhii, ilaa labadan qof hadda isma qabaan, waa la kala tegay, moogtahay. Wiilkii wuuse gabadhii, gabadheedii baa yimid, waa la hadashay. Waxay tiri, waryaa, hoos baan taaganahay, soo deg. Ninkii baa soo degay. Ninkii, maxaa la dhahaa, Xabiib ahaa baa orod kusoo degay. Gabadhii bay ku qaylay, bartii buu ku caayay. Wiilkii halkaas uga jeedaa meesha, maxaa la dhahaa, baarkinkuu ku jiraa. Wiil ninkii oo naagtiisaa ka dhigay, sharmuuta tahay, kanaa tahay, keeraa tahay ka. Wiilkii waxa la yidhi waa ishayn waay Guda Biirsiga ah, boyfriend miyaa ma ogi, boyfriendkeeda miyaa ma garanay. Wiilkii waxaa la yidhi waa soo degay. Wuxuu yidhi, waa edab daran tahay, gabadha carruurteeda ha ku horcaayin, nin xishoonaya ma tihid, edabna malid. Waana is yaqaanaan dee, meel bay isla wada leeyihin mogta, eriyada ay isla wada degan yihiin meesha dukaamada. Gabadha ha caayin, akhlaaqna malid, ammaan sii gabadha, soo baxa, haddii kaleta wallahi bilah ku dacweynayna bolis. Waxa yidhi labada nin baa isku soo booday, Xabiib iyo wiilkii Gudabiirsaga ahaa. Feerkii uu u waday wiilka, gabadhii baa soo orday, kala dhex gashay labadii gabdhood, gabadhii yarayda oo ay dhashay iyo gabadheedaa kusoo orday. Walaalo lahaa lamiya. Feerkii wuxuu ku dhuftay baa layiri gabadha loo Yaasmiin buu halkaa kaga dhacay, halkaas jeexan Yaasiin, Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasiin, halkaas Yaasiin Yaas, halkaas dhibaatada kaga dhacday Yaasmiin oo jugta ku taala oo dilaacsan, waxaa ku dhuftay ninkeeda. Waxaana la yiri feerkii uu u waday wiilka Maxamed la dhaho baa gabadha ku dhacay. Gabadha markay dhiigtay oo la kala qabtay, wiilka gaarigiisu galay, gabadha gaarigeedu saaray. Wuxuu yiri, gurigaaga aad. Maxaa la dhahaa, ninkii waa isxanaajiyey, gabadha carruurteeda waa kaxaysatay, gabadheedina ayaa wadatay, ilmihii kalena waa ku darsatay, waa wadatay. Markay carruurtii kaxaysatay, ninkii haf iyo balag uu yiri Xabiib ahaa boliisu u wacay. Wuxuu yiri, waa laysoo weeraray, waxay soo weeraray naagtaydii aan furay oo Yaasmiin ahayd iyo, maxaa la dhahaa, waxay soo weeraray nin ay wadato oo saaxiibkeed ah baa soo weeraray, gurigaygaa laygu soo weeraray. Wuxuu ilaaway jugtii gabadha ku dhacday inay jugteeda qarsatay, ay tiri cidaan dacweynaya male, oo ay gurigeeda aaday. Gurigeeda iska tagtay, booliiska ku imaadeen, yaa kusoo weeraray? Kanaa laga qoray, xaggee degan tahay xaaskaagii hore? Halkaa xaaskiyaa lootay, gurigaa la garaacay, kub kub, yaa waaye? Boliis, boliis ah. Ciyaalkiyaa fag siiyey. Hooyadiina, hooyaday musqushay ku jirtaa, wejiga iska dhaqaysaa, waa dakran tahay. Yaa dakray? Habeeya feer ku dhufteen ee ku yaryaraa. Gabadhii waxay booliiska gudahay galeen, gabadhii statement ka qoreen, maxaa dhacay? Saasaa sheekadii siday u dhacday oo dhan aan hadda idinku soo sheegay bay gabadhu sheekadii oo dhan uga dhacday. Waxay tiri, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Dee wiilkaasaana markhaanti ahayo baarkinka ku jiray, waana qof halkaas dukaamadaas yaryar baan leenahay meeshaas ku jira, halkaasuu isaguna dukaan ku leeyahay.
Gabadha statementigayaa laga qoray. Kadibna waxaa la yidhi, haddaa dacwo qabtid adiga, asagaa kusoo dacweeyey, laakiin hadda isagaaba dembi loo haystaa. Haddaa rabtid inaan sii wadno oo aa ninkan press charge garaysid oo aad dacweysid, waa dacweyneynaa. Sheekadana saasaan kusoo xiraynaa. Isagaa gardaran, isagaana ku dilay. Wiilka kale markhaatigana waa u tegaynaa, waa wareysanaynaa. Marka sheekada sidaasay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Ninkani waa nin xila guba ah oo aan Ilaahay aqoon, oo gabadhaas, maxaa la dhahaa, fariida, waa fariid. Haddaysan fariid ahayn, caruurteedana ma keensateen. Hanjabaadiisay ka baqi lahayd, wadnahay, maxaa la dhahaa, intay dhagax gashatay bay caruurteeda u dacwootay. Gabdha Soomaaliyeed baa caawiyey oo looyaradaas la qaybiyey oo lacagtay kaydsatay iyo wixii kaloo loogu dari karo. Sidaas daraaddeed bay caruurteeda gabadha u keentay. Waxaa laga yaabaa waddanka dhanba inay joogto ugu yaraan, hadday ugu badato oo cirka u boodo, waddankan gabadhan 13 sanay joogta ayaa la dhahay. Ilmaheeda ugu weyntaa 13 muu jiraa meelahaas, mise 12 sana iyo bar. Hadday cirkaa u boodo, 14 sanay joogtaa, haddii kalena kaba yar bay joogtaa baa laygu yiri. Marka Yaasmiin sheekadeeda waa taas. Ninkaas waa xilo gube. Waxaan arkaya kuwa nimankeedii hore iyo ninkeedii hore iyo waxeedii ka sheekeynaya. Gabadhaaniito, maxaa la dhahaa, naag fariida wey, waa fariid. Haddana meel bay furatay. Meesha hadda wuxuu waxaa dhan u samaynayo oo meesha dhan ilaa, maxaa la dhahaa, maalmo dhan, weegii hore dhan u waalanayo, waxa weye meel kale ay furatay oo yar, oo sandaqad kaloo yar oo kafeega iyo lagu cabo iyo meel ay cabaayada iyo wax ku gadgado, small yar oo business ay iska samaysay. Intaasuu u diidan yahay horumarkaa yar. Waxaa yar cabaayada laga gadanaya 30-ka shilina. War Ilaahay ka baqo, isku xishooda. Oo dumarka mar haddaa guursataan ay oylaad idiin dhalaan, haddaadan waxba tari karin, shar iyo khayr midna looma geysto, banaankaasaa laga maraa. Marka sheekada Yaasmiin waa taasaa. Khayr iyo barwaaqa idiin dhaafaya. Aad baa idiin salaamaya. I hope inuu batay, laakiin no problem de. Waa waxay soo weydiiseen aniga sheekadii idinka soo dhacay. Gabadhii iisoo sheegtay misinformation waa u mahad celinaya iyadana, oo gabadhaas cilaankana ka saarsan jirtay, isna yaqaanaan, si fiican ay isu yaqaanaan. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yaasmiinna waxaan leeyahay keep going, meel meel dheera ku socotaa, meesha ku socotid yaa lagaa soo celinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.